27 qof ayaa ku dhintay ama la laayahay kadib markii laba doomood oo muhaajiriin ah ay ku degeen xeebaha bariya dalka Tunuusiya. Doontii ugu horreysay ayaa waxay Jimcihii ka ambabaxday dalka Tunuusiya, waxayna usii jeeday dalka Talyaaniga, iyadoo 37 ay la socdeen. 20 qof ayaa la laayahay, halka 17 kalena la badbaadiyey. Afhayeen u hadlayay maxkamadda ayaa sidaasi sheegay. Sabtidii afar meyd ayaa waxaa laga soo saaray xeebta kadib markii doon labaad ay degtay. 36 qof oo la socday doonta labaad ayaa lasoo badbaadiyey, saddexna waa la laayahay, sida uu sheegay afhayeenku. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in doomuhu ay ka samaysan yihiin baca adag. Tan iyo bilowgii bishii Maaraj ayaa waxaa jiray ugu yaraan toddoba markab oo kuwani la mid ah, kuwaasi oo ku degay Tunuusiya, iyadoo ku dhowaad 100 qof ay ku dhinteen ama la laayahay. Qaybo ka mid ah xeebaha Tunuusiya ayaa keliya 150 kilomitir waxay u jiraan jasiiradda Talyaaniga, oo inta badan loo isticmaalo meel looga gudbo dhulweynaha Talyaaniga. U dhowaanshaha ay u dhowdahay dalka Talyaaniga ayaa waxay ka dhigtay in dalka Tunuusiya ay ka dulmarto dhanka tahriibka dalka Liibiya. Dalkan ayaa waxa uu ahaa meesha ugu weyn ay ka baxaan dadka kasoo carara colaadaha iyo faqriga ba'an ee Bariga Dhexe iyo Afrika, kuwaasi oo nolol dhaanta dalalkooda ka baadigoobaya Yurub. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.